Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa seyrihii Bancawl ee gobolka Togdheer, oo ay kasoo qayb galeen sideedda tuulo ee ku dhow bankaasi iyo qaar ka mid ah hayadaha wadaniga ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Golis ee magaalada Burco. Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo ah ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda kulanka loo qabtay.
Kasoo qaybgalayaasha ka kala socda sideedda tuulo ee deegaanka Bancawl, kuwaasoo ujeeddada isu keentay maanta ee halkan la isugu yimi ay tahay sidaynu saddexdii cashe na soo dhaafay baynu ka hadlaynay, bal sidii looga wada hadli lahaa ee wax laysagala meel dhigi lahaa badbaadinta khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka, deegaanada kala duwan ee ka timaadeen. Muddadii aynu halkan joognay casharo fara badan baynu halkan ku qaadanay.
Madaxa mashaariicda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Cabdikariin Aadan Cumar, ayaa isaguna ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen gaadhsiiyaan bulshada ka yimaadeen.
Wixii inaad tuuladii dib ugu noqotaan, tuulooyinkii, oo aad dadkii ka dhaadhicisaan wixii aad meesha kusoo aragteen iyo waxaad la kulanteen. Waxaan aada ugu rajo weynahay mashruucaas bilaaban doonaa ee UNDP ay naga taakulaynayso, wasaaraddan ay fulinayso, inuu ahaado mashruuc dhaqan gala.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamuud Maxamed Yuusuf, oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa tilmaamay in siyaasadda xukuumaddu ay mar kasta tahay horumarinta iyo ilaalinta deegaanka.
Annaguna ka xukuumad ahaan hadafkayga siyaasiga ah ee ay hormuudka noogu tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu, ee macnaheedu uu yahay daryeelka deegaanka iyo xoolaha nool, waxaa naga go-an inaanu idinka iyo hay-adda UNDP, waan mar labaad u mahadnaqayo mashruucan fulinaysa, isku garab taagno. Idinkana waxaanu idinka rabnaa dadaalkeedii, daryeelkeedii.
Kulankan oo soconaya muddo 3 cisho ah, islamarkaana hay-adda UNDP ay gacan ka siinaysay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, ayaa waxaa kaloo ka hadlay Cali Jaamac Cabdi oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankaasi, kaasoo sheegay in aqoontii ay kororsadeen gaadhsiin doonaan bulshada ay ka yimaadeen. Kulankan ayaa noqonaya kii u horeeyey noociisa ee lagu qabto magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.